Dalladda horumarinta manaahijta waxbarashada islaamiga ee dalkani Kenya ayaa magaalada Mombasa waxay uga dhawaaqday natiijada imtixaanka sanadkan 2022-ka ee madaarista xubnaha ka dalladani. Sheekh Xasan Sugu oo ah guddoomiyaha dalladani ayaa magaalada Mombasa waxa uga dhawaaqay natiijadani, iyadoona ay kaalinta koowaad ay sanadkan gashay ardayd kasoo jeeda ismaamul goboleedka Wajeer oo lagu magacaabo Nadiira Mursal Maxamed oo wax ka barata iskuulka Alfurqaan Integrated, iyadoona heshay 546.
Waxaan si rasmi ah aan u iclaaminaynaa natiijada imtixaanka ay ardayda u fariisteen sanadkan madaarista islaamiga ah. Iskoolada ka qayb galay imtixaanka sanadkan waa 18 iskool oo ay iskooladaas ay ku kala yaalaan kawntiyada waddanka, ay ka mid tahay gobolka Waqooyi Bari, Mandheera, Wajeer iyo Gaaris. Ardayda imtixaanka ka qayb galeen waa 720. Haddii loo fiiriyo sanadkii hore waa 590. Wiilasha waxay ahaayeen 416, gabdhahana waxay ahaayeen 304. Haddii aan si rasmi ah aan u iclaamino, u sheegno natiijada sanadkan, 10-ka arday oo u horeeyo waddanka, ardayga u horeeya waa Nadiira Mursal Maxamed, dhigato iskoolka Alfurqaan Integrated oo ku yaalo Wajeer. Waxay heshay 546. Nambarka labaad wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Ibraahim Geelow, dhigto iskoolka Alhilaal Integrated oo ku yaalo Gaaris. Wuxuu helay 523. Qofka saddexaad wuxuu ahaa Ibo Ibraahim Haajir oo Alraxmaan Academy oo ku yaala Nairobi. Waxay heshay 520. Qofka afaraad wuxuu ahaa Miski Maxamed Axmed, dhigato iskoolka Alfurqaan Integrated. Waxay heshay 518. Qofka shanaad wuxuu ahaa Cabdiqaadir Maxamed, iskoolka uu dhigtana waa Masjid Al Amiin Academy, Nairobi.
Kulan looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa manaahijta waxbarashada islaamiga ee dalka ayaa sidoo kale waxa uu uga furmay magaalada Mombasa dalladani. Sheekh Xasan Axmed Yuusuf oo ka mid ah xubnaha dalladan islamarkaana kasoo jeeda ismaamul goboleedka Mandera ayaa waxauu inooga warbixiyey kulankan 3 maalmood uga furmay magaaladani Mombasa.
Degmada Mandheera ayaan ka imid. Waxaan meesha isugu nimid inaan maaragtay ka qayb galno maanta manhajka integratedka, inaan maaragtay dib u habeyn iyo dib u eegis aan ku subinno. Shirkan ujeedadiisu runtii inaan tayeyno waxbarashada, khaasatan qaybta islaamiga ayaan maaragtay inaan tayeyno xoogaha manhajka, maadaama hadda uu isbedelay CBC. Yaan rabnaa inaan maaragtay insha Allahu tacaala ibtidaa'i, icdaadi iyo awal hor thanawi maanan qabi jirin, ibtidaa'ina maanan qabi jirin. Hadda ibtidaa'i, icdaadi iyo thanawi inaan hadda maaragtay aan sii qalabaynaan rabnaa, iyo manhajkii maaragtay dhowr 3, 8 sano ka hor aan qornay inaan haddana bal dib u eegid aan ku subinno. Maxaan maaragtay ku dari karnaa, maxaan ka goyn karnaa si uu la jaan qaado CBC da hadda inoo maaragtay la baranhayo.
Tumeshukuru sana na watoto tunawaombea kila la kheri na wazidi kufanya vizuri. Wazazi, keep it up, mpeleke watoto wenu kwa integrated schools waweze kupata both of them, wanapata dunia na akhira.
Nimefurahi sana kupata wanafunzi wetu wamekuwa nambari ya tatu na namba ya saba kwa wanafunzi wote waliotahiniwa mwaka huu, na nimefurahi sana ni kuwashukuru na lajna ya ICDC.
Kulankani oo looga hadlayay horumarinta madaarista islaamiga ee dalka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin matalaysay iskuullada, iyadoona diiradda lagu saaray sidii loo horumarin lahaa waxbarashada islaamiga ee gobollada kala gedisan ee dalka. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.